Reerkii Abgaal inantii ay hanan waayeen oo inantii dee ay maxay haytay xafidan kari waayeenna, waar dee gabadha yada noo soo celiya Abgaalo. Walaalaya Abgaal Cismaano, may maqlaysiin? Dee gabadha yadii haddaad magaaladiinii magangelye iyo showgeedii ku siin kari weydaan, dee gabadha noo soo celiya walaal. Ilan Xamar awalba may tegi jirin, isagaa geeyey oo dee isagaa intuu gacanta qabtay ku wuri dee gabadh waliba wiilkay jeceshahay ama ay mustaqbal ka dabacsan tahay ama ay guur ka maagan tahay, dee maxay tahay arooskooguna dhawaan uu dhacayo, maadaama arooskoogu dhawaan dhacayo kusoo bara magaaladayadii iyo dayna keen. Dee in adeer gabadhu qalad may lahayna, waxay raacday wiila waxay islahayd dalkan wax ka yahay. Dee gabadha noo soo celiya Abgaalo, haddaydan xafidi karin. Maad salaamaya. Waxaan arkayay TikTok iyo Habboon social media iyo wadankii Soomaaliya la yidhi iyo Habboon Nuura oo lagu dhegan yahaan arkayay. Waniyo hooyaa bay dilay. Wuxuu ihi nin weyn baan hoo warrami maaye, waxaan arkay waaba la ogaan. Waxaan ka yaabanahay gabadh yaroo fanaanada waxa loogu dhegan. Midda kale, aan war baan u sidaa reerkii Gadabursi lalahaa Xamar, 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 Soomaaliya, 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 Xamar baanu rabnaa, Soomaaliyaan rabnaa, Xamar. Soomaaliya dhulkuma lihid, waxaad ku leedahay Somaliland. Meesha aad dhulkaagu yahay baad wax ku taha. Gadabursiyaw, Xamar kunolaali. Af Oromo xataa af Soomaali xataa idinku sheegma kaalay arka Xamar de. Laakiin maanta waxaa hoogay oo baayo farta dhexda ka cunaya Gadabursigii Xamar sacabka u tumi jiray. Xamar baanu anagu Soomaaliyaan rabnaa, Soomaaliyaan rabnaa, Soomaaliya. Inan yar oo waxaan kuuri dhowriyo 20 jir gaadhin baasaa loogu dhegany. Wali iyo bili iyo tala, inan yaroo dhowriyo 20 jir gaadhin baasaa loogu dhegany oo loogu dulqaadan waayey fanaaniintii Gadabuursi ee halkaa Xamar hees kasta Xamar heesta markay qaaday Habboon ninkii usoo jawaabay ee maxay ahayd heesta labaad soo qaaday in adeerkeed buu ahaa. Dee aaway halba aad lagu lisay Gadabursiyaw, Xamar khunolaali kaalay arka dee. Haye, waxaa fiican dhulka aad degan tahay inaad aaminto. Anugu Somalilander baanu nahaa, waa run, Somalilander baanu nahay, laakiin fanaaniintu meel kastay tagaan. Laakiin waxaan yaabanahay dadkan dhan ee ina yar ku wada dhegan. Yaabba Ilaahay keenay. Waxaan arkayay Dayax Dal Nuurshe oo ku dhegan Habboon. Dayax Dal Nuurshe maalintii isaga lagu dheganaa, qabiilka aanu nahay ee Gadabuursi Dayax halkaasay saarteen. Wadanka isagaale waa kan, maxaa loogu diiday? Maxaa loo yiri? Meesha uu badda uu ka qorayey, uu maxay haytay qoraalka uu ka qorayna baddayadii bay ahayd. Maantana ina yaroo naqan buu ku dhegan. Bal haddaba fiirsa walaal, calaamooyinkan TikTok ka dhacaya iyo dee social media ka dhacaya iyo dee wadankii Soomaaliya ka dhacaya. Waa Soomaaliya iyo inan yar, waa social media inan yar, inan yaroo Habboon Nuuro laydhaa ya. Markaa waxaan idin leeyahay walaal, baroorta orgiga ka weyne balaayada yaa aloosay. Heesay Habboon qaaday baroortu ka weyne. Dee Habboon wixii kale loo qabo dee hala sheegto. Gadabursigii Xamar rabayowna dee waa taa, arag arag Xamar waxaasaa kaaga horeeye. Waxaan anigu ku doobiyi karaa dhulka aan leeyahay, dhulka aan leeyahay baan ku doobiyi karaa, ma garata? Haddii laygu xidhana aanu qabaa, haddii aan maxay haytay aan laygu xidhin aanu qabaa. Markaa Gadabursigii shalay Xamar u niikinayayow, Habboon ku cilmi qaata. Laakiin Habboon waa fariid, calankeedii may saarin. Mar haddaba fiirso, calankii kale loo soo wadayna may qaadan. Waa wax nool deeda gabadhani oo naag mayal adagoo Gadabursiyaa, ma garanaysaa? Marka anu waxaan idin leeyahay rag waaweyn oo Habboon ku dheganow, Habboon waxay la eg tahay inan yaro waxa weeyaan 24 sano gaadhin. Maxayd ka qaldan? Marka anu waxaan leeyahay maanta keliya Gadabursigii taageeraya Soomaaliyaan rabnaa, inantoodii waa kaa lagu shimbarwaaqlaynaye. Walaalayaal, maxay ahayd say waxaan idin leeyahay Soomaaliya ku cilmi qaata inayna waxba idin xag idinka horreyn. Taniya waxaan leeyahay Habboon Soomaaliya uma baahna, run baan kuu sheegayaa. Laakiin waxay u tagtay dee inay yaro isjeclaayeen baa ku naabalnakeen dadka iyagii iyo dalkii kusoo bare oo kaceeyey. Dee inankii haddii reerkii Abgaal inantii ay hanan waayeen oo inantii dee ay maxay haytay xafidan kari waayeenna, waar dee gabadha yada noo soo celiya Abgaalo. Walaalaya Abgaal Cismaano, may maqlaysiin? Dee gabadha yadii haddaad magaaladiinii magangelye iyo showgeedii ku siin kari weydaan, dee gabadha noo soo celiya walaal. Ilan Xamar awalba may tegi jirin, isagaa geeyey oo dee isagaa intuu gacanta qabtay ku wuri dee gabadh waliba wiilkay jeceshahay ama ay mustaqbal ka dabacsan tahay ama ay guur ka maagan tahay, dee maxay tahay arooskooguna dhawaan uu dhacayo, Maadaama aroosku dhawaan dhacayana, kusoo bara magaaladayadii iyo dayna keen. Dee in adeer, gabadhu qalad may lahayna, waxay raacday wiila waxay islahayd dalkan wax ka yahay. Dee gabadha noo soo celiya, Abgaalo, haddaydan xafidi karan in adeeraya. Aadna waa idiin salaamay. Asalaam.